Alxamdulilah, waan fiicanahay, iska waran? Maasha Allah, aad waan fiican.
Subax wanaagsan dhammaantiin.
Subax lamida, maamule. Si nabad ayaan kusoo kacnay. Allah ayaa mahad iska leh.
Mudane, kusoo dhawow shaah macaan. Shaah ma rabtaa? Weliba shaahan wuxuu kaga duwan yahay shaahiyada kalete, shaah aad u caraf badan waaye.
Waa mahadsan tahay, Maahir. Shaah uma baahni. Waxaa rabaa inaan idinkala hadlo arrin muhiim ah oo ku saabsan shaqadeena. Laga bilaabo maanta, waxaa rabaa inaan ilaalino waqtiga shaqada. Waqtiga shaqada waxa waaye 8da subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo. Waxaa jiri doona maalin walba hal saac oo u dhexeyso 12:30 ilaa iyo 1da iyo barta oo loogu talagalay salaad iyo qado.
Laakiin maamule, 8 saacadood oo shaqo ah. Xaaladda qoyska waad ka warqabtaa. Magaaladana xaaladeedu way iska adag tahay. Taasoo waxaas noo sii dheer basaska magaalada oo lagu soo habsaamay iyo xanaanada carruurta.
Runtii mudane, waqti fara badan waxaa iga qaato BL-ka, kaas oo shaqada i keeno. Waxaana iisii dheer odayaasha xaafadda oo subaxdii talooyin aan siiyo, taasna waqti iga baxo. Arrimahaasna kuwa laga fursan kara ma aha.
Waa la socdaa inay jiraan duruufo gaar ah. Xafiiskani waa meel shaqo. Waxqabadkeena iyo wax soo saarkeena wuxuu ku xiran yahay sida u ilaalino waqtiga. Haddii aan rabno inaan horumar gaarno, waa inaan nidaam yeelano.
Laakiin maamule, muhiimadda soo maaha shaqada in la qabto? Haddaan shaqadayda qabsado ama soo yara habsaamo, maxaa ku jaban? Anu muddo dheer ayaan ka shaqaynaya xafiiskan. Wax shaqa xumaana weligay layguma soo eedayn.
Shaqada in la qabto waa muhiim, Sahra. Ujeedkeena waa inuu jawi shaqo oo qof walba qayb ka yahay la dhiso. In waqtiga la ilaaliyo in aysan ahayn sharci, waxay tahay ballanqaad sida wadajir ay u gaareen shaqaalaha iyo maamulka. Aamina, maxaa ka qabtaa arrintan?
Maamul, siday adiga tahay waa arrin wanaagsan. Marka la ilaaliyo waqtiga shaqada, shaqaduna way fududaanaysaa, iskaashiguna way xoogeysanaya.
Mudane, waa isku dayi doonaa, laakiin haddii qaladaad naga dhacaan, noo cudurdaar. Magaalada aan joognana waa Muqdisho, hanagu adkayn.
Waa ogahay, Maahir, laakiin waxaa aaminsanahay inaad dadaali doontiin. Laga bilaabo beri subax, waxaa noo ballan ah inaad 8da subaxnimo halkan joogi doontiin. Waa mahadsantihiin.
8 saacadood oo shaqaa kulaha. Axadkan muxuuna mooda annaga? Ma robot buuna mooda? Walla iga toona 8 saacadood shaqayn.
Aniga ra'yi ahaanteyda, maamulaha wuu ila saxan yahay. Waa inaan waqtiga ilaalinaa.
War naga ama adiguna ha noogu soo darsoomin. Shalay baad timida, maantana maamulkaad noola safartay. Sheeg naga dhe.
Dhegeysta saaxiibayaal, arrinta maamulka inoo keenay waxaan u aragnaa arrin culays ah, laakiin ma aha, waa arrin aniga inoo fiican shaqadeena. Arrinta sidaa moodiin ma aha, waa iswada naqaanaa. Maahir iyo Sahra labadiina ugu daran, shaqada waa kasoo daahdiin. Sidaa ii aragtiin, shirkaddan waxaan ka shaqaynayaa muddo badan, weligeyna ma soo daahin, wax caqabadnana kuma qabi. Aan u fikirno sidaan shirkaddeena horumar u gaarsiin lahayn. Mahadsanidin.